Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa toddobaadkan dalka Mareykanka uga qaybgalaya shir madaxeedka Afrika oo kolkani ka dhacaya magaalada Minnesota ee carigaasi Mareykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya unbaa shalay kusoo noqday caasimadda dalka ee Muqdisho, isagoo safar ugu soo gala bixiyey dalalka Norway, Switzerland, Turkiga iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Ilo xog-xogaala ayaa Dalsan waxay u xaqiijiyeen inuu madaxweynuhu booqan doono cariga Mareykanka. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan Afrika, Molly Phee, ayaa iyaduna khudbad muhiim ah ka jeedin doonta, waxayna bulshada uga rami doontaa siyaasadda Mareykanka ee Geeska Afrika. Ante Weber oo ah ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika ayaa sidoo kale kusoo biiri doona shirka, waxa ayna sii wadi doonaan islamarkaasna ka wada hadli doonaan xaaladaha geeska oo ay war ka sii doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu kulamo daceedyo la yeelan doonaa madaxda ugu sareysa dowladda Mareykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu xilka imanayay ama dib u doorashadiisa intii aan la dooran, waxa uu shacabka Soomaaliyeed u ballan qaaday in uu siyaasaddiisa arrimaha dibadda heer sare geyn doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, dadka ayidsan taageersan siyaasaddiisa ayaa waxay u soo jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu xoogga sii saaro siduu Soomaaliya dhanka diblomaasiyadda uga dhisayo. Soomaaliya tani markii Xasan Sheekh Maxamuud xilka yimiday, arrimaha diblomaasiyadda Soomaaliya sare u kac weyn ayay ku samaysay. Cabdiwaxid Urguji, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.